War-saxaafadeed maanta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo uu ku saxeexnaa wasiirka arrimaha dibadda Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa lagu sheegay in Somaliland ay si weyn uga xun tahay islamarkaana ay cambaaraynayso weeraradii dhowaan lagu qaaday xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeedkan oo ku qornaa luuqadda Carabiga ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo wakiil ka ah shacabka iyo dowladda Somaliland ay si qalbi taabada ula wadaagayaan dhibaatadii iyo khasaarihii ka dhashay weeraradaas. Waxaanu ka taagannahay mowqif cad kaasoo la mida ka dowladda Sacuudiga ay ka taagan tahay iyo weliba shacbigeedu. Waxaanu ka soo hor jeednaa beegsasho kasta iyo weliba waxyeello la gaadhsiiyo dowladaha aan xidhiidhka la leenahay sida dowladda Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: arrinkan ayaa ah arrin aan la aqbali karin, ha yaraado amaba ha weynaado. Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.